Albaraa binu Malik Alansaari. Casharka caawa aynu qaadan doonno biidni illaahi tacaala oo noqonaya casharkeennii 15aad noqonaya ama xalqadeennii taxanaha ahayd ee 15aad, waxaynu ku arki doonnaa saxaabiga loo yaqaano Albaraa binu Malik Alansaari. Albaraa binu Malik Alansaari waa Bara binu Malik. Laa tuwallu lbaraa'a jayshan min juyuushi lmuslimiin makhaafata an yuhlika jundahu biiqdaamihi. Cumar bnu Lkhadaab. Saxaabigan Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya: laa tuwalluu, ha tawallisiinina, albaraa'a bare, jayshan ciidan ha tawallisiinina oo min juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ka tirsan. Amiir ha uga dhigina ciidamada muslimiinta ciidan kamida, ayuu yidhi. Makhaafata an yuhlika jundah, cabsi laga cabsoonayo ciidankiisa inuu halaago, biiqdaamihi, dhiiranida uu qabo darteedna uu ku halaago. Waxaa weeye saxaabiga Bare binu Maalik Alansaari waa nin waxa weeye aada u dhiiran, waa nin aad iyo aad geesi soomalaabta ah u ah. Ciidanka hoggaami la yidhaah waxaa laga baqayaa geesinimadiisa darteed intuu meelo khatara la galo inuu ciidankii qofba ka soo noqon waayo. Cumar binu Khadaab ayaa taladaa iyo kelmaddaa yidhi. Amiir ha uga dhigina, buu yidhi, bere ciidan, waxaa laga baqayaa inuu ciidankaa wada halaago, geesinimada iyo dhiiranaanta uu qabo aawadeed ayuu ciidankaasi ku wada halaagsamayaaye. Cumar ibn Alkhadaab kelmaddiisii weeyaan, radia allahu tacaala canhu. Laa tuwalluu, ha tawallisiinina, albaraa'a bare ha tawallisiinina, jayshan ciidan ha tawallisiinina oo min juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ka tirsan, makhaafata an yuhlika, inuu halaago cabsi laga qabo, jundahu ciidankiisa, biiqdaamihi, dhiiranaantiisa darteedna uu ku halaago. Cumar ibnu Alkhadaab kelmaddiisii weeyaan, radia allaahu tacaala canhu. Bal hadda Bare binu Maalik aynu eegno tilmaamihiisu nooca ay ahaayeen, geesinimadiisa iyo dhiiranaantu nooca ay ahayd. Wuxuu ahaa Bere nin ashcas ah oo basaasnan, nin akbar ah oo boodh badan, nin jidhkiisu aad uu u dhuuban yahay, nin lafihiisu ay muuqdaan oo hilib saarani ayna jirin, nin sidaa qofku markuu u eego ishiisu aad mooddo inay ka tafayso oo dhinaca kale ay u dhaafayso oo ilqabad buuranba aan lahayn ayuu saxaabigani ahaa. Haddii qofku uu eego indhaha ka soo noqonayey, indhaha laftooda ayaa ka soo noqonayey. Waa nin dhuuban dhuuban dhuuban, basaas leh, iska maxaan duruufi aad mooddo inay ka muuqato, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidh adag laleh ayuu ahaa. Ilay Nebi Maxamed xadiid saxiixa wuxuu inagu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Ilaahay ma eegayo suuradan aad leedahay, dhalaalkaaga iyo saliiddaada iyo quruxdaada iyo buurnidaada iyo dhuubnida, Ilaahay taa ma eegayo. Jidhkaaga iyo waxaa Ilaahay ma eegayo. Ilaahay wuxuu eegaa qalbigaaga, qalbigaagu inuu yahay meel nadiif ah, inuu yahay meel saafiya, inuu yahay meel qurunka iyo waxa aan nadaafadda ahayn oo dhan ka dheer inuu yahay. Saxaabiga noocaas u egi wuxuu dilay 100 nin oo raggii Ilaahay inay caabudaan diiday ahaa, Ilaahay ka fartaagay, raggii yidhi Ilaahow ma istaahishid in addoon lagu noqdo, raggii yidhi Ilaahow adig kelid inaan adiga ku caabudna ha ka yaabin, 360 sano ayaa baahidayadii annaga qaban kar ilah bay yidhahdeen. 360 ilaah ayaanu caabudnaa, maalin kasta hal ilaahaan caabudnaa bay yidhaahdeen. Halkaa ilaah baa nagu fillaan kari laha, maalintii hal ilaah ayaa nagu fillaan karile e ma hal ilaah baanu caabudnaa sanadka oo dhan bay yidhaahdeen. 360 ilaah baa baahidayadii gudi kari laha, see hal ilaah baahidayada kolkaa u gudayaa bay yidhahdeen. Taasay diideen. Haddaba 100 nin oo raggii fikraddaa aaminsanaa ah ayuu Bere binu Maalik intuu ii soo baxa yidhi Oo dagaal foolka fool alla iskaga hor yimid, isagoon gaadin, iyagoon hubla'aan ahayn, iyagoo soo diyaargaroobay, iyagoo goobtii dagaalka jooga, ayuu intuu yidhi yaa ii soo baxaya, ayaa 100 nini intay u soo baxeen buu 100kiiba dhulka dhigay. Waa saxaabiga noocaa u dhuuban ee da'iilka ah ayaa 100 nin dilay oo gaalo ah. Lagama hadlayo dagaalka dhexdiisa ragguu ku laayey ma aha. Dagaalku intuu socdo ragguu ku laayey lamaba tirin karo. Waa mubaarasada oo qura ragguu ku laayey. Mubaarasadu waxa weeye ciidamadu markay dagaal iskaga hor yimaadiin inta badan waa la iscalman jiray. Dagaalku intuuna dhicin ayaa gruubkana halkan lagu habaynayaa oo madaxdoodiibaa halkan ku habaynaysa. Waxaa la odhanayaa sidaa u dagaalama, noocaa u dagaalama, sidaa leebabka markaa isticmaala, seefaha markaa isticmaala, afgarashadeenu noocaa ha ahaato, abaabul baa imanaya. Gruubka kalena waa la is arkaya. Hadda xabad meel fog layskaga soo ridayaa ma jirin xilligii saxaabada. Seef iyo waran baa jiray iyo fallaadh. Kolka waxaa jira gruubkanina halkaasuu isku abaabulaya, gruubkanina halkanuu isku abaabulayaa. Labadaa gruub markay is abaabulaan ee dagaalka diyaar loo noqdo ayaa laba nin oo ka tirsani ay ismagacaabani, ama gruub ka tirsan baa soo bixi, 3 nin, 2 nin, 4 nin ayaa soo bixi. Gaaladay ka soo baxayaan ama muslimiintay ka soo baxayaan. Labada ciidan barhtankooga isa soo taagayaan. Codka waxay maqashiin karaan ciidanka kale, ninka wata ciidanka kale la hadlayaan. Waa keliday baan odhanayaa, muslimiintii waa kuwa way iga dambeeyaan. Aniga nin ii soo baxa ayaan rabaa, aniga nin ii soo baxa ayaan rabaayo dagaal igaga hor yimaada. Haddaad nin tahay ciidanka kaa soo hor jeeda nin unbaa kaaga soo bixi. Haddaad laba tihiinna ciidanka kaa soo hor jeeda labaa kaaga soo bixi. Haddaad saddex tihiinna ciidanka kaa soo hor jeeda saddex baa ka soo bixi. Kolkaa dagaalku dhici maayo oo ciidamada kale ma dagaalamayaan. Waa laysku daawanayaa raggaa meesha jooga. Karoon baa reerka u soo hadhi doona. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii waxa soo baxay, waa xilligii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa soo baxay. Saddex nin baa soo baxay. Waa laba nin oo walaala ah iyo ninay midna adeeru yahay midna uu aabbo u yahay. Waa saddex nin, laba waa walaalo, ninka kalena midna adeer buu u yahay midna aabbuu u yahay. Saddexdii nin markay soo baxeen ayay Nebi Maxamed la hadleen. Waxay idhahdeen Nebi Maxamedow, raggu way isyaqaaniine, rag noo dhigma noo soo saar. Saddex nin oo ansaar ah, ansaartii rasuulka ah, ayaa u soo baxay oo markiiba u soo degdegay. Waxay yidhahdeen waryaa tihiin, waryaa tihiin bay yidhaahdeen. Waxaanu nahay bay yidhaahdeen dee walaalihiin ansaareed, ansaar baanu nahay. Markaasay yidhi alla ilahay waad noo beegtoontiin, waad noo dhigantiin, rag noo qalma ayaa tihiin, idinka idinma rabno. War walaalaha ayaanu rabnaa, raggaanu ilmaadeerada ahayn ee dee Maxamed naga raacay ee Qureesheed, ilan iyagu waa ansaar kuwan soo baxaye, waa raggii Qureesheed baanu rabnaa bay yidhaahdeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam faamilkiisii saddex ka mida ayuu kiciyey. Wuxuu ahaa Xamse oo nebiga adeerkii ruma ah, iyo saxaabigii kale Cali oo nebiga ilmaadeer ruma ay yihiin oo Xamsena adeeru yahay. Waxaa ka mid ahaa Cutba oo nebiga ay ilmaadeer ruma ahaayeen. Nebigu yuu kiciyey? Cubayda baan doonaya, cafwan, Cubayda. Wuxuu nebigu kiciyey Cali iyo Cubayde oo labadanba ay rasuulka ilmaadeer ruma yihiin, iyo Xamse oo adeerkooda. Laba ninoo ilmaadeere iyo adeerkood buu rasuulku kiciyey. Xagga gaaladana waxaa ka socday Waliid binu Cutba, Waliid iyo walaalkii Shaybe iyo inanay dhaleen ayaa ka socday. Waxaa dhacay markayse soo hortaageen ayuu Xamse ninkiisii ku beegtoomaya ayuu aaday. Ninkii la odhan jiray Cubaydana ninkiisii ayuu aaday. Calina ninkiisii buu aaday. Labadii ciidan way isku daawanayaan. Waa lix nin, saddex dhinaca iyo saddex dhinaca. Waa la isku daawanaya, looma soo gurman karo. Waa mamnuuc in loo soo gurmadaa. Ka dhinta unbaad qaadi kartaa, xataa dhaawaca uma tegaysid. Xamse kiisii markiiba uu kaga jaray, Calina kiisii dhulba ulama dhicin, Cubaydana kii lagu soo beegay way isdhaawaceen. Calina u dhaawacay, waxaan doonayaa Cubaydana u dhaawacay, Cubaydana waa la dhaawacay. Labadii ninoo dhaawacoo isberber yaalla ayuu Cali iyo Xamse kuwoogii dileen. Saddexda ninee halkan taagani way isku gurman karaan iyagu.
Cali iyo Xamse mid kastiba kiisii wuu dilay. Cubayde way u gurman karaan, Cubayde way u gurman karaan, oo kaasi waa arrin la ogol yahay. Cali iyo Xamse markuu mid kastiba kiisii dilay, ayuu Cali iyo Xamseba ay usoo gurmadeen walaalkood Cubayde oo dhaawaca. Markaasaa kii kaluu dhaawacay bay dhaawac tireen, Cubaydena isagoo dhaawacay soo qaateen. Waa Nebi Maxamed baa arrinkaa goobjoog ka ahaa. Nebi Maxamed ayaa arrinkaa goobjoog ka ahaa. Aayad qur'aanuna Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Waa laba guruub oo doodaya oo rabbigood diintiisa ku doodaya. Yaa xaq wata haddaba? Waad aragta, way muuqdaan. Haddaba saxaabigan Bere binu yidhaahdaa 100 nin ayuu mubaaraso noocaas oo kale ah. Ciidamadu markay isa soo hor fadhiistaan ee layskulaalayo, ee seefaha wacdooda iyo saliilkooga codkooga la maqlayo, qacdooda la maqlayo, ayuu ninka geesigii fulayga calooshaa xanuunta. Markaasuu fulaygu xagga dambe maraa, geesiga ayaa horay u soo gala. Wuxuu ka mid ahaa Bere ragga geesiyaalka ah ee dagaalka noocaas oo kale ah intuu faraskiisa soo kaxaysta xagga hore isa soo taaga. Waa 100 jeer ayuu yidhi ninkaasi mubaarasaya ay samaynaya, 100kiiba kiisii wuu dilay. Kaana wuxuu ahaa saxaabigani ashcaa mid basaasan ayuu ahaa, akbara oo boodh badan ayuu ahaa, da'iilaljismi jidhkiisuna uu aad daciif u yahay ayuu ahaa, macruuqalcadmi lafihiisuna ay weyd yihiin oo hilib una ku oolin buu ahaa. Taqtaximuhu waxa ka dhex baxaysay caynu raa'iihi, ka eega ishiisu xagga kale uga baxaysay. Uma taswaru canhu, way ka soo laabanaysay iswiraaran soo laabasho, sidaa looma eegi karayo. Walaakinahu ha ahaadee maca daalika dhuubnidaa maceega qatala wuxuu dilay saxaabigani 100 100 ayuu dilay oo min almushrikiin, mushrikiintii ka mida, mubaarasatan soo bixid ayuuna ku dilay, waxdahu kelidii. Cadaa can aladiina kuwii isagoo ka hadhsan qatalahum uu laayey fii khimaari lmacaariki, dagaalada qadhaadh gudahooga uu ku laayey, maca almuxaaribiin kuwa dagaalamaya macooga uu laayey. Innahu saxaabigani alkamiyu waa geesigii albaasilu laga qarqarhayey markuu kugu soo baxo. Albaasil waa baasil waxaa loo yaqaanaa, geesina waa lagu macneeyaa, ninka laga naxa markaad aragtana waa la yidhahdaa. Waa geesi, geesigu markuu arko uu ka naxayo, geesiga laftiisa naxaya. Almiqdaamu waa nin dhiiran, maaha nin gariira. Alladii kaasoo kataba Alfaaruuqu, Alfaaruuq oo Cumar bin Khadaaba, Cumar ayaa soo qoray bisha'nihi arrinkiisa isagoo ka hadlaya ilaa cummaalihi shaqaalihiisii ayuu u qoray fil aafaaqi jihooyinka kala duduwan joogay, anlaa yuwalluuhu inayna ninkan tawallisiinin calaa jeyshin ciidan min juyuushi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta ka tirsan, khawfan baqdad cabsi dartii min an yuhlikahum ciidankiisa inuu halaago biiqdaamihi geesinimadiisa dartiina uu ku halaago. Geesinimo ilayn haddaad baqiba weydid rag kaa badan ayaad afka uga geli doontaa. Kolkaas saxaabigani nin baqaba ma ahayn. Sidaa darteed buu Cumar u yidhi, Cumar binu Khadaab, waryaa ninkaa ciidan loo dhiibin, ninkaasi hadduu doono soo celin maaye. Khaalid bin Waliid radia allaahu canhu ayaa ka tirsanaa raggii farakutiriska ahaa ee saxaabada Nebi Maxamed ee weligood dagaal aan lagu jabin, weligood dagaal ay dagaalamayaan aan lagu jabin. Khaalid bin Waliid baa ka tirsanaa. Dagaalada qaarkood kiioo cadowgiisu boqolaal kun ah ayuu 10,000 la hortegayey, 10,000 ayuu la hortegayey. Dagaalkii ula yaabka badnaa wuxuu ahaa dagaalkii cadowgiisu intuu doono uu ka badnaa ee markay muslimiintii jebin kari waayeen ayuu Khaalid raggii dib ugu soo noqday. Markaasuu aryaadaheen, war diinteennii waxbaa inaga maqan, waayo qof gaala iyo muslim hadday dagaalamaan muslimkuna uu sax yahay, Ilaahay baa dee sheegay inuu muslimku awoodda helayo. Haddaad aragto inta badan meel gaalku awoodda helayo muslimkan aan sax ahayn, muslimka laftiisa wax badan baa ka khaldan. Wuxuu idhi diinteennii waxaynu ka tagnaa jire, bal xasuusta. Nin baa yidhi cadaygii baynu ilownay, cadaygii ayaynu ilownay. Gaalada intay doonaan bay ka badan yihiin muslimiinta, muslimiintana dhaawac iyo dhimasho badan baa soo gaadhay. Waxaana laga yaabaaba in laga xoog bato sida daadka la jiidho.
Markaasuu Khaalid yidhi, war maxaynu samaynaa? War dee cadaygii baa la ilaawey baa la yidhi, cadaygii. Markaasuu raggii hala cadaydo. Dhirtii markay ku bilaabeen ay afka geliyeen, gaaladii way arkayaan halkanay fadhiyaan, ayay jabeen. Waxay war kuwaasi maxay samaynayaan? Geedahay cunayaan, sow ma aha? Kuwaa geedaha cunaya haddayna soo gaadhaan ka warrama, waa halis. Waxay yidhi argii aynu baxsanna bay yidhahdeen intayna kuwaas ayna soo gaadhin, ilaan dhirtii bay cunayaane. Waa arrimo runtii aad iyo aad looga yaabo. Caday buu Ilaahay ku guulayn jiray, caday ayuu Ilaahay ku guulayn jiray oo cadowgooga uu ku jebin jiray. Bal caday intuu la eg yahay eg. Innahu ninkani alkamiyu waa geesigii albaasilu laga nixi jiray, ama dee geesiga ahaa ee laga qarqarhayey, almiqdaamu ee dhiiranaa, alladii kaasoo kataba alfaaruuqu, Faaruuq oo Cumarihi uu qoray, bisha'nihi arrinkiisa ayuu ka qoray, ilaa cummaalihi shaqaalihiisuu u qoray, fil aafaaqi jihooyinka kala duduwan ku sugan, anlaa yuwalluuhu ninkan inayna tawallisiinin, calaa jeyshin ciidan inayna tawallisiinin, min juyuushi lmuslimiin ciidamada muslimiinta ka tirsan, khawfan cabsi dartii min an yuhlikahum ciidankaa inuu halaago, biiqdaamihi dhiiranidiisa uu ku halaago laga baqayo. Talow ninkan magaciisu muxuu ahaa? Innahu ninkani Albaraa binu Maalik, waa Bare binu Maalik alansaariyu ee ree ansaareed, akhuu Anas ibnu Maalik, Anas ibnu Maalik walaalkii weeyaan. Saxaabigii Anas ee Nebi Maxamed 10-ka sano u khidmaynayey, ninkaa walaalkii weeyaan. Anas ibnu Maalik buu walaalkii ahaa, khaadimi rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay khaadimkiisa ahaa ee Nebi Maxamed u khidmaynayey. Walow ruxtu haddaan ahaado, walow ruxtu haddaan carraabo ama aan tago, astaqsi anigoo tixraac ku samaynaya, laka adigana tixraac kuugu samaynaya, akhbaara butuulaati albaraa, Bare binu Maalik geesinimadiisa wararkiisii, la daala alkalaamu hadalka ayaa inagu dheeraan. Haddaan isdhahno tixraac ku sameeya geesinimadii iyo wacdarihii ninkani uu muujin jiray, hadalka ayaa inagu dheeraan doona. Wadaaqa waxaa cidhiidhi noqon almaqaamu, maqaamkan wax lagu qorayo ayaa cidhiidhi noqon. Lidaa, liajli daa, kan dartii, ra'aytu waxaan arkaa an acrida inaan soo bandhigo, laka adiga inaan kuu soo bandhigo, qisatan qiso waaxidatan keliya oo min qisasi buduulaatihi geesinimadiisa qisooyinkeegii ka mida. Wahiya tani tumbiika way kuu warrami, camaa kiibay kaaga warrami, cadaaha iyada ka soo hadhay, wixii iyada ka soo hadhay iyadaa kaaga warrami doonta, iyadaa sheekadani kaaga warbixin doonta. Tabda'u waxay ka bilaabanaysaa haadihi alqisatu, qisadani waxay ka bilaaban mundu saacaati aluulaa, saacadihii ugu horreeyey ee liwafaati nebiyi, nebiga geeridiisa, nebigii alkariimi sharafta lahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo waltixaaqihi markuu rasuulku haleelay birafiiqi alaclaa, jamaca sare markuu ku biiruu nebigu geeriyooday ee ruuxda laga qaaday, markaa ayuu geesinimadiisu ay bilaabanaysaa. Xaysu dafiqad waxay gudagashay qabaa'ilulcarabi, qabiilo badan oo carbeed, takhruju inay ka baxaan min diin illaahi, Ilaahay diintiisa inay ka baxaan, afwaajan guruub guruubna ay uga baxaan, kamaa dakhalat sida ay u soo gashay fii haada diini diinkan afwaajan iyagoo koox kooxa. Saxaabigani geesinimadiisu waxay ka bilaabanaysaa markii qabaa'il badan oo carbeed ay gudagaleen inay diinta islaamka ka gaaloobaan iyagoo guruub guruub ah. Sidii ay u soo islaameen iyagoo guruub guruub ah ayaa geerida nebiga kadib qabaa'il idil oo dhammaystiran ayaa diinta ka baxay, jamac jamac baa looga baxay. Xataa lam yabqa ilaayuna ku soo hadhin cala alislaami, islaamka ilaayuna ku soo hadhin, ilaa ahlu Maka, Maka dadkii deganaa, walmadiina iyo Madiine dadkii deganaa, wadaa'ifi iyo Daa'if dadkii deganaa, wa jamaacaatun iyo kooxo mutafariqatun kala daadsan oo hunaa halkan iyo wa hunaaka halkaa ku sugan, oo miman kuwii ka tirsan habbata allaahu Ilaahay uu sugay quluubahum quluubtooda cala aliimaani iimaanka uu ku sugay. Nebigu markuu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam waxoogaa kadib waxaa diinta ka baxay qabaa'il badan, ilaayoo arladii ballaadhnayd Diinta si rasmiya ay ugu soo hadhaan in yaroo Ilaahay qalbigooga sugay oo Maka iyo Madiine iyo Daa'if deganaa iyo jamaaca yar iyo kala duduwanayd ayaa diinta ku soo hadhay. Markuu rasuulku geeriyooday ayay ummad badani diintii ayay halkaa ka mareen. Samada waxa adkaystay oo aad iyo aad u samray Asidiiqu Abibakar ridwaanullaahi calayhi, Ilaahay raalli ahaanshihiisu dushiisa ha ahaadee, lihaadihi alfitnati, fitnadan ayuu u samray, almudamirati ee wax baabi'inaysa, alcamyaa'i ee indhahala, sumuud aljibaal, buuruhu siday u adkaystaan, buurihii alraasiyaati sugnaa, buur oo kale ayuu Abibakar noqday. Nebiga geeridiisii sala allahu alayhi wasalam maalin isniin isniin bay ahayd. Maalin isniin ah ayuu Nebi Maxamed geeriyooday. Saxaabadu way wareereen, way dawakeen, way isku dhex daateen. Cumar binu Khadaab ayaa seeftiisii intuu saaray buu yidhi, ninka yidhaa Nebi Maxamed baa geeriyooday, taa unbaan qoorta kaga jari buu yidhi. Waar ma geeriyoona, sidii Nebi Muuse uu Ilaahay uu ula ballamay 40-ka dharaarood, sidii oo kaleu Nebi Maxamed u maqan yahay daaye buu yidhi, lana aasi maayo, naftuna way ku soo noqon doontaa, lama taabanayo buu yidhi. Carka yidhaahda Nebi Maxamed baa geeriyooday iyo anayba noo tahay. Waa Cumar binu Khadaab baa odhanaya, waa geeridii rasuulka. Abibakar baa halkan istaagay oo rasuulka saaxiibkiisii ah sala allahu alayhi wasalam, oo nin ganacsade Quraysh ka dhex muuqday ah intuuna islaamin. Ganacsadu ahaa Abibakar, nin aad u naxariis badan buu ahaa. Aabbo kaste oo hanti u baahdaa Abibakar buu tegi jiray. Dariiquu ugu tegi jiray ma taqaanaa? Abibakar wuxuu samayn jiray, ninka doona inantiisa inuu nolosha ku aaso magteeduu siin jiray, inantuna ha noolaato, magteediina hoo iska qaada, magteedii anaa ku siinaye, laakiin inantu ha noolaato. Hadda ma dhalin, waa raxmad halkuu ka taagnaa. Waa Abibakar radia allahu canhu. Ilaayoo aabbayaasha qaarkood la sheego iyagoo go'aan ayna ka ahayn inantooda inay aasaan iyo inay dilaanba, oo Abibakar lacag kaga doonaya ayay soo qaban jireen ay odhan jireen, inanta waanu aasaynaa, godkeegii baanu qodaynaa, inantaa inantaan aasno ayaan godkeegii qodaynaa. Markaasuu Abibakar odhan jiray, oro magteeda iska daa. Deeqsi halkaa waa intuuna islaamin ka hor, halkaasay raxmadiisu ahayd. Markuu islaamayna waa la garanayaa, Nebi Maxamed saaxiibkii ayuu ahaa radia allahu tacaala canhu. Abibakar baa halkan istaagay markuu Cumar go'aankaa qaatay. Abibakar wuxuu yidhi, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. War ninkii Nebi Maxamed caabudayey, Nebi Maxamed wuu geeriyooday. Ninkii Ilaahay caabudayeyowna Ilaahay waa xayi waana baaqi, dhimanna maayo. Abibakar aayaddan uu akhriyey, wamaa Muxammadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa caqibayh. Aayaadkaa qur-aankaa buu akhriyey. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, waxaaban moodayba aayaddu inay hadda soo degtay. Aayadda wuu yaqaanay, wuuna akhriyi jiray, laakiin markuu Abibakar ku dul akhriyey waxaaban u fahmayba buu yidhi aayaddu inay hadda soo degtay. Markaasuu horta Cumar garawsaday, markaasuu ogaaday Nebi Maxamed inuu geeriyooday. Halka saxaabadii iyo Cumar ay ka dawakeen, bal ka waran qabaa'ilkii kale diintayba ka baxeenba. Cumar isagu wuxuu lahaa nebiguma dhimanin, ee iyagu diintayba ka baxeenba. Samada waxa u samray Asidiiqu, Sidiiq ayaa u samray, ridwaanullaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisu calayhi dushiisa ha ahaatee, lihaadihi tan ayuu u adkaystay, alfitnati ee fitnadda ah, almudamirati ee waxhalaagaysa, alcamyaa'i ee indhahala, sumuudaljibaali buuruhu siday u adkaystaan oo kale, buurihii alraasiyaati aadka u sugnaa. Wajahaza wuxuu diyaargareeyey Abibakar min almuhaajiriina, muhaajiriinta wuxuu ka diyaargareeyey, walansaari iyo ansaar wuxuu ka diyaarsaday 11 jayshan, 11 ciidan ayuu ka diyaariyey. Ma aha 11 nin, 11 ciidan oo ciidan kastiba sidiisa u madax bannaan ayuu diyaariyey. Wa caqada wuxuu u guntay liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamadan ragga hogaaminaya qaadada iyo hoggaanka sare u ah, 11 liwaa'an, 11 calan ayuu u kala sameeyey. Wa dafaca bihim wuu u diray fii arjaa'i jasiirati alcarab, jasiirat alcarab dhinacyadeeda kala duduwan oo dhan ayuu ciidamadan u diray, liyuciiduu si ay u soo celiyaan almurtadiina kuwa gaaloobay ilaa sabiili lhudaa, hanuunka dariiqiisa si ay ugu soo laabaan, walxaqi xaqa si ay ugu soo celiyaan, waliyaxmiluu si ay ugu xambaaraan Almunxarifiina kuwa leexday cala aljaadati dariiqa dhabta ah si ay ugu soo leexdaan, ugu soo leexiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeega iyagoo isticmaalaya. Waa qori caaradii oo kale. Ninka gaaloobay ee murtadka ah waa la qasbayaa, laakiin ninka gaalka ee ahlu kitaabka ah lama qasbi karo diinteenna. Ninku hadduu ahlu kitaab yahay, yuhuud ama nasraani hadduu yahay, ahlu kitaab hadduu yahay, qasabku islaam ma odhan kartid. Diinteennu way ka qasab, laa ikraaha fi diin, layskuma qasbo diinta. Laakiin ninku hadduu diinta macaan ku jiri jiray uu gaaloobo, isaga kaa xad baa lagu leeyahay oo waa isagu inuu islaamo un, seef caaradeed baa lagu kala baxaya kaa. Laakiin kan ahlu kitaabka ah saddex option baa hor yaalla: inuu dagaalamo, inuu islaamo, inuu muslimiinta la heshiiyo oo cashuur laga qaado, jizya laga qaadaya, jizyo, xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun buu Ilaahay Qur'aanka ku leeyahay. Saddexdaa option ama saddexdaa khiyaar ayaa ka ahlu kitaabka ah hor yaalla. Nimankani waa niman gaaloobay, macaankii diintay dhadhamiyeen, haddana way ka noqdeen. Abaalkoogu waa in adduunka laga maydhaa. Wa kaana wuxuu ahaa aqwa almurtadiin, dadkaa diinta ka baxay ka ugu xooga badan ba'san xagga balaayada, wa akarahum ka ugu badan cadadan xagga ciidanka, Banu Xaniifata, reer Banu Xaniife. Waa asxaabu Musaylamati alkadaab. Musaylamatu lkadaab oo ninka nebinimada sheegtay ah, markuu rasuulku geeriyooday ayuu yidhi anaa nebiya, qur-aanna waa laygu soo dejiyaa. Waa ninkii yidhi waxa laygu soo dejiyey walkhaabisaati khubsan, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye, waa aayad qur-aan oon akhriyaya buu yidhi. Walkhaabisaati khubsan, ma kuwa laxooxda duba aayad qur'aan ah? Qiimaha ku jiraa waa maxay? Walkhaabisaati khubsan. Eeg, wuxuu eegay un walmursalaati curfan unbuu eegayoo aayaddaasuu doonaya inuu wax ka dhambasho, ma ogtahay? Walmursalaati curfan falcaasifaati casfan. Markaasuunbuu yidhi walkhaabisaati khubsan ayaa laygu soo dejiyey, kuwa laxooxda dubaan ku dhaartaye. Hortaba kuwa laxooxda dubaa dumarka kale maxay kaga duwan yihiin? Waa wax lala yaabo, ma ogtahay? Ninkaasoo nebinimo sheegtay, Musaylamatulkadaab, nebi baan ahay buu yidhi. Magiciisana Raxmaan bay ula baxeen, Raxmaanulyamaama, kii naxariista badnaa ee reer Yamaama bay yidhaahdeen. Ilaahay wuxuu abaal ugaga dhigay in magiciisa la garan waayo haddaan kadaab la raacinin. Musaylama cidi ma garanayso, laakiin waa in maxay la yidhaahdaa? Musaylamatulkadaab, Musaylamii beenaalaha ahaa. Hadda xataa ka raacsan baa odhanaya kadaab, markaa un baa la garanaya. Magiciisii cidba way garan weyday haddaana kadaab la raacinin. Musaylamatulkadaab wuxuu noqday nin aad u ciidan badan, wuxuu noqday nin ummad badani ay taageersan tahay, wuxuu noqday nin nebinimo ku baaqaya, wuxuu noqday nin sheeganaya in qur-aan lagu soo dejiyey, kii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo kale ayuu sheeganaya in lagu soo dejiyey. Faqad ijtamaca waxa u kulmay limusaylamata, Musaylame waxa u kulmay, min qowmihi tolkii waxa uga kulmay, wa xulafaa'ihim iyo isbahaysigooga, 40,000, 40,000 oo nin oo min ashaddi almuxaaribiin, kuwa dagaalamo kuwa ugu khatarta badan ah. Ciidankiisa xulka ah ayaa 40,000 gaadhay. 40,000, 40,000 oo nin oo welibana ragga khatarta ee xulka ah marka la eegayo, ma aha raggan xulka ahayn marka la qiimaynayo. Wa kaana akharu haaulaa'i, kuwaa ka ugu badani wuxuu ahaa, wa kaana akharu haaulaa'i, kuwaa badankoogu waxay ahaayeen qad itabacuuhu, ninkan kuwa ku raacay casabiyatan, reernimo. Musaylamo 40,000-kaa waxay ku raaceen reernimo ee xaq kumayn raacin. Casabiyatan lahu, casabiyo iyo reernimo ayay ku doorteen. Laa iimaanan, iimaan bihi isaga ay rumaysan yihiin umayn raacin. Faqad kaana bacduhum, qaarkood wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, qaar ka mida ayaa odhanayey: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Musaylamata, ninka Musaylame la yidhaahdaa, kadaabun, beenaale inuu yahay, taa ayaan qirayaa. Wa Muxameda, Nebi Maxamedna, saadiqun, run sheege inuu yahay baan qiraya. Hadda kuwii lahaa Musaylamo raacay ayaa odhanaya Musaylame waa beenaale, Muxamedna waa saadiq. Haddana kanay rabaan. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiice beenaalahooga, reer Rabiice beenaalahooga, waa Musaylama reerkuu ku abtirsanayo. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooga ayaa axabu ilayna, xagga yaga laga jecel yahay, min saadiqi Mudar, reer Mudar run sheegahooga. Bal hadda aad u eega, waa niman xaqii ka leexday Oo uga leexday ninkan xaqa sitaa reerka yaga ma aha. Waa niman taageeray oo garab u noqday nin baatil la cararaya, una taageeray reernimo. Halkay ku dambeeyeen laakiin naar ayuu Ilaahay ku xereeyey subxaanahu wa tacaala, adduunkana waxba kuma leh. Hazama Musaylamatu, Musaylama wuxuu jebiyey awala jeyshin, ciidankii koobaad oo kharaja ilayhi isaga u soo baxa oo min juyuushi lmuslimiin, muslimiinta ciidamadoodiiya. Ciidankii koobaad Musaylama jebiyey. Ciidankaa waxaa hogaaminayey biqiyaadati Cikrimata bni Abi Jahl. Cikrimata bnu Abi Jahl ayaa hogaaminayey. Cikrima hogaaminayey ciidanka muslimiinta. Ciidankii Cikrima uu hogaaminayey ee Musaylamo inay la dagaalamaan isku dayey, Musaylamo inay la dagaalamaan isku dayey, Musaylama wuu jebiyey ciidankaa. Waa ciidankii Cikrime. Waradahu, ciidankii wuu celiyey, calaa acqaabihi, cidhib cidhib ayuu u celiyey. Ciidankii dib halkay ka yimaadeen buu ku celiyey, Musaylama celiyey. Fa arsala lahu Sidiiqu, Abibakar baa u soo diray jayshan haaniyan, ciidan labaad oo biqiyaadati Khaalid ibn Lwaliid, Khaalid ibn Lwaliid uu hogaaminayo. Ciidan labaadoo Khaalid uu wato ayuu haddana Abibakar soo diray. Xashada fiihi, ciidankan wuxuu ku soo ururiyey Abibakar wujuuha saxaaba, saxaabada raggii magaca lahaa ayaa ciidankan lagu soo ururiyey, oo min alansaari, ansaar iyo walmuhaajiriina, muhaajiriintiiba ah. Ansaar iyo muhaajiriintiiba halkana la iskugu keenay. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa, kuwan hoggaankooga iyo madaxdooda, wa haaulaa iyo kuwanba, Albara binu Maalik Alansaari. Bara binu Maalik ayaa hoggaanka sare maxaa ama hormuudka maalintaa saxaabada ragga khatarta ah hor socday Bere ayaa ka mid ahaa, iyo wa nafarun, guruub kale oo min kumaati lmuslimiin, geesiyaashii soomalaabtayaasha ahaa ee muslimiinta ka tirsan. Geesiyaal uu Bere ka tirsan yahay saxaabigan hadda aynu ka warramayno ayaa ahaa raggii hoggaanka sare maalintaa u hayey ama saxaabada ka soo qayb galay. Wuxuu dagaalku ka dhacay Ardulyamaama ayuu ka dhacay oo Najdi ku taalla. Iltaqaa waxa kulmay aljayshaani, labadii ciidan ayaa kulmay, calaa ardi lyamaama, dhulka ree Yamaama ayay ku kulmeen oo fii Najdin, Najdi ku yaala. Famaa huwa ma ahayn ilaa qaliilun, in yar mooyaane wax kale, in yar uunbaa ka soo wareegtay, xataa rajaxad, ilaayay xoogaysato, kafatu Musaylamata, Musaylame kafadiisii, iyo wa asxaabuhu asxaabtiisa iyo wa asxaabihi asxaabtiisa kafadoodii. Dagaalkii markii sidaa fooda laysku daray, isla markiiba saxaabada dhulkaa la gariiray. Waxay u muuqatay inuu Musaylama awoodda helayo ayay u muuqatay, saxaabadana halkaa lagu cunayo. Sidaa ayay rag badan ula muuqatay. Wa zulzilad, waxaa la gilgilay, alardu, dhulka ayaa la gilgilay, taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, ciidamada muslimiinta lugahooga hoostooda ayuu dhulkii la gariiray. Wadafiquu, waxay gudagaleen, waa muslimiintu, yataraajacuuna, inay dib u gurtaan, can mawaaqifihim, goobahay ka dagaalamayeen inay dib uga gurtaan, xata iqtaxama, ilaayay soo galaan, asxaabu Musaylama, Musaylame ciidankiisii, fustaada Khaalid ibn Lwaliid, taliska guud oo Khaalid ahaa teendhadii loo dhigay ayay qabsadeenba. Teendhadii taliska guud, halkii ciidanka muslimiinta laga maamulayey, ayuu Musaylame oo nebinimo sheegtay ayuu qabsadayba. Waqtalacuuhu, way rujiyeen teendhadii, min usuulihi, guntay ka rujiyeen teendhadii oo dhan. Waa tii Khaalid bin Waliid ee taliska muslimiinta way qaateenba. Wakaaduu, waxay sigeen, waa ciidamadii Musaylama, yaqtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, Khaalid xaaskiisa oo halkaa teendhada joogtay inay dilaan bayba ku sigeen. Intaa in leeg baa lagaga badbaadiyey. Lowlaa an ajaarahaa, hadduuna badbaadinin, waaxidun mid minhum iyaga ka tirsan. Muslimiintu kama badbaadinin gabadha, gabadha way qabteen, inay dilaanna way ugu talagaleen. Mid isla iyaga ka tirsan oo ciidankii Musaylamo ah ayaa yidhi: "Ma dumar baad dilaysiin?" Waayo carabtu dhaqan bay lahaayeen, gaal iyo islaamba, inaan odayga weyn la dilin, inaan maxaanku idhaha raahibka ka suufiga ee meelaha ku jira aan la dilin, inaan dumarka la dilin, inaan caruurta la dilin. Diinteennuna saasayna amartayba. Diinteennuna oday weyn iyo islaan iyo dhallaan iyo waxaa inaan la dilin diinteennabayna amartay. Cinda daalika, markaa ciidankii ay Musaylame, ciidankii Musaylame ay Khaalid oo hogaankii muslimiinta ah teendhadiisii iyo taliskii markay qabsadeen, cinda daalika markaa shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen Bilkhadari, khatar ayay dareemeen, addaahimi soo food saartay ama soo kadisay. Khatar muslimiinta haysata oo ku soo kadisay inay jirto ayay muslimiintii dareemeen. Wa adrakuu, waxa kalay garteen, annahum iyaga oo muslimiin ah in yuhzamuu haddii la jebiyo amaama Musaylamata, Musaylame hortiisa haddii la jebiyo. Maanta ciidankani waa xulkii muslimiinta, waa difaacii ugu adkaa ee muslimiintu ay lahaayeen. Ciidankan lala soo kacay ee Khaalid ibnulwaliid uu hogaaminayo waa xulkii saxaabada weeyaan. Haddii ciidankaa lala kaco, taaka in la eg oo Ilaahay lagu caabudo la heli maayo oo dambe. Ciidankan la kacay isma taagayo, cid kaloo is hortaagtaa ma jirto. Muslimiintii ayaa ogaaday. Wa adrakuu, waxay ogaadeenay garteen, annahum iyaga in yuhzamuu haddii la jebiyo amaama Musaylamata, Musaylame hortiisa haddii maanta lagu jebiyo, falan taquuma isku taagi mayso lilislaami islaamka qaa'imatun mid istaagtaa bacda alyawmi maanta kadib. Calan dambe oo islaam leeyahay dhulka korkiisa laga qotomin maayo. Saasay muslimiintii isla garteen. Walan yucbad allaahu, Ilaahay la caabudi maayo, waxdahu kelidii la caabudi maayo, laa shariika wax loo shariig yeelaa lahu isagoon Ilaahay u sugnaan, fii jasiirati alcarab, jasiiradda carbeed lagu caabudi maayo Ilaahay haddii ciidankan muslimiinta maanta lasoo jebiyo. Wahaba Khaalidun, Khaalid ayaa sida dabaysha u soo dhabtay, dabayl baad mooddaa. Ilaa jeyshihi, ciidankiisii ayuu dib ugu soo dhabtay. Fa acaada, wuxuu dib u celin ku sameeyey tandiimahu, qaabkii uu u nidaamiyey ee loo dagaalgelayey, kaartooyinkii lagu dagaalgelayey ayuu dib iskugu daray. Xaysu mayaza, wuxuu kala soocay almuhaajiriina, muhaajiriintii ayuu can ilansaari, ansaar ka soocay. Wuxuu ar dagaalka hala kala soocmo, muhaajiriintuna gaar ha u dagaalamaan, ansaarina gaar ha u dagaalamaan, ha la ogaado cidda muslimiinta xaggooga lagaga imanayo, cidda jilicdasan ha la ogaado, cidda xaggoogu ay dayacan tahay ha la garto. Muhaajiriinna waa gaar, ansaarina waa gaar. Wamayaza, waxa kaluu kala soocay abnaa'a albawaadi, dadkii miyiga deganaa, inamadii miyiga deganaa ayuu can haaulaa'i kuwan iyo wa haaulaa'i kuwan kale ka sooray. Wuxuu yihi reer reer iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo ayaa ciidanka loo kala saaraya. Waxaa la ogaanayaa cidda jilicda san, waxaa la ogaanayaa muslimiintu cidday dhinacooga ay ka liigayaan. Wa jamaca, waxa kaluu jamciyu isku keenay abnaa'a kulli abin, reer kaste inamadoodii ka socday iyo dagaalyahankoogiibuu gaar u xulay. Taxta raayatin waaxida, calan qura ayuu u sameeyey oo minhum iyaga ka tirsan. Taxta raayati waaxidin, mid calankii ayuu u sameeyey oo minhum iyaga ka tirsan. Waa liyucrafa, si loo garto, balaa'u kulli fariiqin, reer kasta dagaalyahanimadooda, filmacrakati, dagaalka si ay uga muuqato. Waliyuclama, si kaloo si loo ogaado, min ayna yu'taa, xagga lagaga imanayo, almuslimuuna, muslimiinta, cidda muslimiinta dhinacooga lagaga imanayana si loo ogaado. Wadaarad, waxaa wareegay, bayna alfariiqayni, labadii ciidan dhexdooda, raxaa macrakatin, macrakada iyo dagaalka makiinadiisii iyo ijiinkiisii ayaa meesha ka guuxay. Dagaalkaasoo daruusin khatar ah, waa dagaal lagu hoobtay. Lam tacrif, mayna garanin oo ma aqoonsanin, xuruubulmuslimiin, muslimiinta dagaaladoodu, lahaa dagaalkaa nadiiran wax u dhigma min qablu horay. Dagaal ayna muslimiintu dagaal lamida weligood ayna soo arag ayaa goobta ka dhacay. Wa habata, waxa sugnaaday oo samray, qowmu Musaylamata, Musaylama dagaalyahankiisii iyo ciidankiisii, fii saaxati alwaqa, goobtii raggu ay isku cunayeen ee dagaalku uu ka dhacayey ayay ku adkaysteen. Habaat aljibaal, buuruhu siday u adkaystaan, buurihii alraasiyaati aadka u deganaa. Walam ya'bahu, mayna danaynin, likasrati maa kii badnidiisa asaabahum iyaga asiibay oo min alqatli, dhimashada badan ah. Dhimashadii badnayd ee ciidanka Musaylame soo gaadhay way ka indhalaabteen, waxayna u adkaysteen siday buuruhu u adkaystaan, way dhaqaaqi waayeen. Wa abda almuslimuun, muslimiintii waxay muujiyeen, min khawaariqi albutuulaat, geesinimo aan horay loo arag ayay muujiyeen. Wa abdaa, waxay muujiyeen, almuslimuuna, muslimiintu, min khawaariqi albutuulaat, geesinimada aan horay loo arag xaggeega, ma shay bay muujiyeen low jumica, haddii la kulmin lahaa, lakaana noqon lahaa malxamatan, malxamo. Malxama waxaa loo yaqaanaa gabayga Iyo qisada aadka u dheer ee dagaalada ka sheekeeya. 11,000 10,000 oo bayd ilaa 11,000 oo bayd oo hal dagaala lagaga warramayo, lagaga warbixinayo. Siduu u bilowday, sidii geesinimadu ahayd, raggu halkay kala fadhiyeen, sidii laysku laayay ayaa lagaga warbixinaya. Malxama la yidhaha marka meel lagu hilboobay wey, meel hilibku waran yahay wey, hilibku uu waran yahay weeyi. Maa shay bay muslimiintu muujiyeen. Low jumica haddii la ururin lahaa lakaana noqon lahaa malxamatan malxamo oo min rawaa'ici almalaaximi, malaaximta kuwa ula yaabka badan ah. Malxama waa gabaygaa dagaalka iyo qisadaa dagaalka lagaga sheekaynayo. Fa haadaa kani Thaabit ibnu Qays, bal saxaabadii nebiga mid mid hadda aynu u soo qaadano. Fa haadaa kani Thaabit ibnu Qays waa saxaabigii Thaabit ibnu Qays la odhan jiray. Xaamilu liwaai lansaar, calanka ansaareed ninkii siday buu ahaa. Ansaar calankeega ninkii siday ayuu ahaa. Muxuu sameeyey? Waa amiirkii idlaahi ansaar hogaaminayey. Yataxanatu, xanuud buu soo marsaday. Waa waxaan udgoone meydkoo kale la mariyo, qofku markuu dhinto waxaan la mariyo udgoon oo kale, xanuud buu soo marsaday. Wayatakafanu, kafanna wuu soo xidhay, waa nin nooloo kafankiisii xidhay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qoday xufratan, god buu u qoday, fi lardi, dhulka ayuu god uga qoday. Fayanzilu fiiha, wuu ku dhaadhacay ilaa nisfi saaqayhi, ilaa halkaa kubka ayuu godku u gaadhaya. God halkaa kubka u gaadhayuuna kala bixi karaynin buu qotay. Markaasaa lagu aasay. Markaasuu yihi bartaa dee waa ninka xabaasha ku jira halkaa ka dagaalamaya, ka waran. Seeftiisunbaa shaqaynaysaa, seeftiisa xaggaana wuu ridi karaya, xaggaana wuu ridi karaya, xaggaana wuu ridaya, laakiin hadduu ka dhaqaaqis ma dhaqaaqi karayo. Waa la dabray ninkan, godkaasaa lagu aasay. Waa taliskii guud ee maalintaa watay ansaar. Wayabqaa, baaqi buu ku noqday haabitan, isagoo ku sugan fii mowqifihi, mowqifkiisii. Yujaalidu, wuu ka dagaalamayey can raayati qowmihi, qoomkiisa calankooga ayuu ka dagaalamayey, xataa khara, ilaayuu dhulka ku dhaco, sariican, isagoo la dilay, shahiidan, oo ilaahay dartii u shahiiday. Goobtaa ayuu ku shahiiday saxaabigaasi. Wa haadaa kani Zayd ibnu Lkhadaab, waa Zayd ibnu Lkhadaab, akhuu Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii weeyaan, radia allahu canhuma, ilaahay ha ka raalli ahaadee. Cumar ibnu Alkhadaab walaalkii oo Zayd ibnu Lkhadaab la odhan jiray, bal isna maalintaa wacdaruhu muujiyey aynu eegno. Yunaadi, wuu qayliyeyey, fi lmuslimiin, muslimiinta dhexdooda ayuu ka qayliyeyey. Wuxuu lahaa: ayuha naasu, dadow, caduu calaa adraasikum, wargowsaha qaniina buu lahaa, oo wadribuu fii caduwikum, cadowgiina laaya, oo wamduu quduman, cagta horay u qaada. Saddexdaa erey ayuu saxaabigaa Cumar binu Khadaab ay walaalaha ahaayeen uu ku tirtirsiyayey ciidamada muslimiinta. Wuxuu lahaa: caduu calaa adraasikum, wargowsaha qaniina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiinana qoorta ka jara, wamduu quduman, cagtana horay u qaada. Waa saddex arrimood. Waa nin geesiya unbay ka suuroobayaan, nin geesiya unbay ka suuroobayaan oo aakhare rumaysan. Ayuha nnaasu, dadow, wallaahi baan ku dhaartaye buu yidhi, waa saxaabigaa Cumar walaalkii weeye, laa atakalamu, hadli maayo, bacda haadihi alkelima, kelmaddaa kadib, abadan, weligay intaa noolahay, xataa yuhzama, ilaayoo la jebiyo, Musaylamatu, Musaylama ilaayoo la jebiyo, ow alqa allaaha, ama ilaahay aan la kulmo oo goobta aan ku shahiido, fa udliya ilayhi, ilaahay aan u rito, bixujatii, xujadayda, aan idhaa: ilaahow, mayla socotaa ballan waxaan kugula galay inaanan hadlin, kelmadiba inayna iga soo bixin ilaayoo ninkaa nebinimada sheegtay ee Nebi Maxamed beeniyey ee saxaabadaadii dhiigoogii daadiyey, ilaayoo ninkaa la jebiyo ama aan shahiido, ilaahow inaanan hadlin baan kugula ballamay. Waa Cumar binu Khadaab walaalkii oo Zayd ibnu Khadaab la yidhaah ayaa ilaahay ballantaa adag la galay. Uma kara, wuu ku soo rogaal celiyey, cala alqowmi, raggii dagaalamayey buu ku soo rogaal celiyey. Famaa zaala, kama zuulin saxaabigaasi, waa Cumar walaalkiiye, yuqaatilu, inuu dagaalamo, xataa qutila, ilaayo goobta lagu dilo. Wa haadaakani Saalimun, waa Saalim mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa ninkii uu xoreeyey Saalim baa la odhan jiray, mawla Abi Xudayfa. Yaxmilu, wuxuu sitay raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta calankooga ninkaasaa maalintaa xambaarsanaa. Fa yakhshaa calayhi qowmuhu, qoomkiisi ayaa u baqay an yadcufa, inuu daciifo. Waxay yidhahdeen: war ninka amiirka iyagu hadduu fulay noqdo ka warrama, aarmaad naga daciiftaa, ow yatazaczaca, inuu gariiro, uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen muhaajiriintii, amiirkoogii bay la hadlayaan, ay tirtirsiyayaan, waxay ku yidhaahdeen: innaa lanakhsha, annagu waxaanu ka baqaynaa.
An nu'taa in nalagaga yimaado min qibalika xaggaaga amiirow. Amiirow in xaggaaga nalooga soo dhaco oo muslimiinta looga soo dhacaanu ka baqaynaa. Waxba lama kala qarsanayo. Fa qaala wuxuu yidhi in uutiitum haddii laydin yimaad min qibali ani xaggayga haddii laydinkaga yimaad fa bi'sa xuma xaamilu lqur'aan, qur'aanka ilaahay ka xifdisani xuma waa aniga e. Fa bi'sa xumaa xaamilu lqur'aan, qur'aanka ninka xambaarsan oo akuunu anigu aan noqonayo qur'aanku xifdisnaa. Haddaan fulayoobo oon calanka laadlaadiyo ama aan calanka la baxsado ama aan baqo, fa bi'sa xaamilu lqur'aan, alla xumaa buu yihi qof ilaahay kitaabkiisa yaqaana oo xaamil qur'aan waa aniga ee markaa kaasi. Uma kara saxaabigii ilan waa la tirtirsiiyeye rogaal celin buu sameeyey calaa acdaa'i illaah, cadowga ilaahay ayuu dushooda rogaal celin ku sameeyey, karatan rogaal celin baasilatan aad u dhiiran, xataa usiiba ilaa yuu dhaawacmo. Goobtii ayaa lagu dhaawacay saxaabiga. Walaakina butuulaati haaulaa, kuwan geesinimadoodu iyo waxyaabaha butuulaadkan khaariqulcaadada ah, geesinimooyinkan ay samaynayaan jamiican gebi ahaan, tatadaa'alu way yaraanaysaa amaama butuulati Albaraa binu Maalik. Bare binu Maalik oo saxaabigeennan ah geesinimadiisa marka la eego kuwaasi waxbaba ma aha. Raggaa aynu arkaynay oo dhan, xataa ninka xabaasha loo qoday ee inta lugihiisa la aasay yidhi si aanan u baxsanin waa inaan calankaa ku dagaalamo iyo muslimiinta waa inaan difaaco, war waxaasoo dhani waxba ma aha. Bal saxaabigan aynu ka warramayna maalintaa wuxuu sameeyey aan eegno, waa Bare binu Maalik. Walaakina butuulaati haaulaa, kuwaa geesinimooyinkaa ay geesinimadaa ay muujiyeen jamiican gebi ahaan, tatadaa'alu way daciifaysaa oo way yaraanaysaa amaama butuulati Albaraa, bare geesinimadiisa hortiisa. Bare binu Maalik radia allaahu canhu, ilaahay isaga ha ka raalli ahaado, wa canhum iyagana ha ka raalli ahaado, ajmaciina dhammaantood. Ilaahay baynu uga baryaynaa ilaahay inuu ka raalli ahaado saxaabada Nebi Maxamed. Nebi Maxamed saxaabadiisa waxaa jeclaanaya uu nin Nebi Maxamed jecel. Nin Nebi Maxamed jecel ayaa saxaabada Nebi Maxamed jeclaanaya. Adiga qofka ku jeceli ubadkaaga dee nici maayo, laakiin ka ubadkaaga nacaa xaqiiqada wuxuu ka warwareegayaa inuu adiga ku neceb yahay. Xaqiiqadu waa aduu ku neceb yahay weeyi. Saxaabada Nebi Maxamed ninka nacaa waa nin Nebi Maxamed nacaya weeyaan. Waana gaalnimo dee, waa arrin la og yahay, waa gaalnimo. Saxaabada Nebi Maxamed in la jeclaadaa waa diin, iyadaa diin ah. Almaru maca man axabba. Daalika arrinkaasi waxa weeye saxaabigani wuxuu muujiyey, bal haddaan eegno, ana Khaalidan, Khaalid waa Khaalid ibn Lwaliid, waa taliskii guud ee muslimiinta. Xiina ra'aa markuu arkay wadiisalmacrakati, dagaalka kulaylkiisu yaxmaa isagoo sii kululaanaya, wayashtadu isagoo sii darnaanaya. Waa Khaalid, waa taliskiiba arkay dagaalku inuu sii qadhaadhaanayo. Iltafata, taliskiibaa dib u eegay ilaa Bara binu Maalik. Bara binu Maalik ayuu taliskii guud dib u eegay. Waa Khaalid, Khaalid baa Bere sii eegay, waa Anas ibnu Maalik walaalkii. Wa qaala wuxuu yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, aragga inaga dhici buu yidhi. Ilayhim, war iyaga laazim, cadowga inaga dhici, yaa fata alansaar, inanka da'da yar ee ree ansaareedow ragga inaga dhici. Taliskii guud ayaa sidaa odhanaya. Faltafata Albaraa'u, Bare ayaa dib u eegay ilaa qowmihi, tolkiisii ansaareed. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa macshar alansaar, bahda ansaareeday, laa yufakiranna yuuna ku fikirin, uuna ku fikirin axadun qof minkum idinka idinka tirsani birujuuci inuu dib ugu noqdo ila lmadiinati magaaladii. Qof inaga inaga midihi yuuna ku fikirin inaan magaaladii dib ugu noqono. Falaa madiinata lakum, magaalo dambe oo Madiine aad leedihiin ma jirto bacda alyowm, maanta dabadeed magaalo Madiine la yidhahay ood leedihiin ma jirto. Haddii laydin jabiyo waad isdayseen. Madiine dambe iyo dumar dambe iyo caruur dambe iyo magac dambe iyo islaamnimo dambe iyo waad isdayseen. Wa inamaa huwa allahu waxdah, waa ilaahay oo qura uun. Uma aljanna iyo janno, war ilaahay dartii iyo janno, saasaa inoo ballana. Tolkiibuu la hadlaya markaa, waa daacad. Uma xamala wuxuu qaaday, wuxuu ku xambaaray. Uma xamala wuxuu ku xambaaray, waa weerar iyo rogaal celin buu ku sameeyey cala almushrikiin, mushrikiintii ilaahay diiday. Wa xamaluu macahu, ansaarina way daba dhaqaaqeen, waa reerkoogii kamayn hadhin ee iyaguna bartii uu galay ayay ka dabagaleen. Wa xamaluu macahu. Wambara wuu isku tuuray sufuuftii mushrikiinta, yashuqu isagoo sidaa u kala dilaacinaya asufuufa, ciidamada la dagaalamaya. Dhagax biyo lagu tuuray unbaad moodaa siduu dhagaxaasi biyaha u dhex cararo ayuu ninkaasi sidaa ciidamadii gaalada u dhex cararayey. Wa yucmilu wuxuu ka shaqaysiiyey Asayfa, seeftiisii ayuu ka shaqaysiiyey. Fii riqaabi acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay qoorahooga ayuuna kaga shaqaysiiyey. Xataa zulzilad, ilaayoo la gilgilo, aqdaamu Musaylamata, Musaylama lugihiisu ilahay sidaa u gergiraan, wa asxaabihi, iyo asxaabtiisii. Falaja'uu, waxay magan galeen, waa Musaylamihii nebinimada sheegtay iyo ciidankiisii faraha badnaa, ilalxadiiqati, beer ayay ku yaaceen, beer xidhan ayay ku yaaceen, iyagoo baxsad ah oo Bere Binu Maaligoo saxaabigan ah iyo tolkii ay eryanayaan. Beer ayay galeen. Falaja'uu, waxay magan galeen, ila alxadiiqati, beer, ila alxadiiqati, beertii bay magan galeen, allatii, beertaasoo curifat, lagu magacaabay, fi taariikhi, taariikhda, bacda daalika, intaa kadib, bismi xadiiqati lmowt, xadiiqati lmowt, beerta geerida ayaa loo bixiyey. Taariikhda waxay leedahay beertaasi beerta geerida ayay leedahay. Maxaa beerta geerida loogu bixiyey? Waa likasrati man, dadkii badnidooda, qutila fiiha, lagu laayey, fii dalika alyowm, maalintaa raggii aadka u tirada badnaa ee maalintaa lagu laayey meesha ayaa loogu bixiyey xadiiqatulmowt. Kitaab kaste oo taariikha ood kala furtiin waxaad ka heli doontiin xadiiqat almowt iyo taariikhda muslimiinta halka ay kaga jirto. Kaanat, waxay ahayd, xadiiqatulmowti, beerta xadiiqatulmowt la yidhaha, haadihi eetanihi, raxbat alarjaa, jihooyinkeegu miday aad u ballaadhan yihiin bay ahayd. Saamiqat aljudraan, gidaaradeeduna mid aad ay u dallacan yihiin, ay u dhaadheer yihiin ayay ahaayeen. Hal albaabay lahayd. Fa aqlaqa, waxa soo xidhay, Musaylamatu, Musaylame iyo walaalaaf, kumaankumkii, almu'alafa, laysku keenay oo min jundihi, ciidankiisa ah, ayaa calayhim, dushooda ku soo xidhay, abwaabaha, albaabadii. Albaabadiibay Musaylamo iyo kumaankumkii ciidan dagaalyahaan ee la socdayba beertii bay hoosta ka soo xidheen. Wataxasanuu, dhufaysiyey ka samaysteen, bicaali judraaniha, gidaarka xaggiisa sare, gidaarka xaggiisa sare ayay dhufaysyo muslimiinta leebka iyo ay kaga ganaan, seefaha halka ay kaga tuuraan. Waa nin kaa sarreeyo balku tooganaya ka waran, oo adiga gidaarkaaga jira, adiguna aad bannaan u socoto. Muslimiinta inayna cidiba ka hadhin bay ugu talagaleen. Bartaa ayay dhufays ka samaysteen. Wataxasanuu, dhufays bay ka samaysteen, bicaali judraaniha, gidaarka xaggiisa, gidaaradeeda xaggiisa horoo dhan bay isku xeereen. Meelo loogu talagalay marka horeba dhufaysnimo oo xagga hore saraa ayay galeen. Wa jacaluu, waxay bilaabeen, wa jacaluu, waxay gudagaleen, yumdiruuna, inay ku soo da'siiyaan sida roobka, almuslimiina, muslimiinta inay ku soo da'siiyaan, binibaalihim, leebabkoogii. Leebabkiibaa sida saxagga saray kaga imanayaan muslimiinta, kay dhakada kaga dhufanayaan, kay garabka kaga dhufanayan, meel alla meesha iyaga kala dooranaya, meesha uu qofku degdeg ugu dhimanayo, sida roobka ay leebashu muslimiinta ugu soo da'een. Min daakhilihaa, gudaha beerta ayay ka soo da'een. Fatatasaaqatu calayhim, waxay ugu soo dhacdhacayaan muslimiinta leebabku, tasaaqut almadar, tabta roobku u soo daato oo kale ayuu ugu soo daatay. Cinda daalika, markaa, taqadama, waxaa horay u soo galay oo soo dhiiraday, miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta geesigoogii, albaasilu, shujaaca ahaa, Albaraa binu Maalik. Saxaabigan aynu ka warramayno ayaa muslimiintu markay meeshaa ku hoobteen, Musaylamana loo geli kari waayey, marka ayuu ninkaasi go'aan adag qaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi, saxaabadii buu la hadlaya, waa saxaabigan Bare binu Maalik, waa Anas walaalkii weeyi. Yaa qawmu, buu yidhi, war qowmkaygiyow, dacuunii, idhiga, calaa tursin, turus idhiga buu yidhi, bahalkan gaashaanka ah, warniyo gaashaan isaara buu yidhi, gaashaan yar isaarta. Warfacuu, kor u qaada, atursa, gaashaanka, cala rimaaxi, warmaha, warmaha ku qaada buu yidhi. Uma qdifuunii, waa rag xooga, igu tuura buu yidhi, ila alxadiiqati, bartamaha beerta igu tuura buu yidhi, qariiban min baabiha, albaabka meel u dhow igu tuura buu yidhi. Waa gudahoogii igeliya buu leeyahay. Saxaabigana odhanaya gudihii igu tuura. Fa imaa an ustashhad, inaan halkaa ku shahiido oo laygu dilo oo noqdo dhiiggiisu mid u daatay Ilaahay dartii, wa ima an aftaxa lakum albaab, iyo inaan albaabka idinka furo daf soo tidhaahdiin, labadaa mid unbay noqoni buu yidhi. Saxaabigan ka warrama, wax lala ama kaago ama laga yaabo ayuu meesha ka samaynaya. Saxaabigii inta la saaray turuskii ayay saxaabadii ku qaadeen leebabkoogii iyo fallaadhahoogii, markaasaa gidaarkii dheera ay xagga dambe ka mareen ayaa dusha laga mariyo, laga tuuray, markaasuu ku dhacay albaabka agtiisii. Maxaa lala boobay? Intaasoo warana, intaasoo seefa, intaasoo fallaada, waxaan la garanayn baa marqura lala boobay. Isdifaac ismale, waayo isagu ma rabo inuu ciidankan rag ka laayo, wuxuu ku mitidaya inuu albaabkan furo si muslimiintan dibadda joogta ee la laynayo ay banaankan uga soo galaanoo meesha layskugu helo. Waa laysxeraystay, beer baa laysku xeraystay, Cidi kama baxayso, kii Ilaahay u gargaaro unbaa halkaa ka baxaya. Ninkani nebinimu sheegtay. Waa muslimiinta dagaalkii ugu ba'naaye soo mara ayuu dagaalkani ka mid ahaa. Waayo nin nebinimo sheeganaya oo le Qur'aan baa laygu soo dejiyaa, oo le Nebi Maxamed baan ka dambeeyey, oo wixiisii akhriyaya, shaydaan ayuu noqday. Xumila yaa qawmu, tolkayow buu yidhi, dacuunii iduldhiga calaa tursin, turus iduldhiga, warfacuu kor u qaada atursa, turiska kor u qaada, cala rimaaxi, warmaha kor ugu qaada, uma qdifuunii igu tuura ila alxadiiqati, beerta, qariiban meel u dhow, min baabiha, albaabka meel u dhow. Fa ima an ustashhada, inaan halkaa ku shahiido, wa ima an aftaxa lakum, iyo inaan idiin furo albaaba, albaabka inaan idiin furo, labadaa waa mid ahaan. Wa fii lamxi lbasar, daqiiqad qura, sekan qura ayuu jalasa Albaraau, Bere ku fadhiistay, Bere binu Maalik, calaa tursin, turis buu mar qura, waa go'aan uu qaatay weeye, cidi kuma qasbayso, mar qura ayuu turiskii ku soo fadhiistay. Faqad kaana wuxuu ahaa da'iila aljismi, nin dhuuban buu ahaa oon ragga cuslaynaynin. Da'iila aljismi naxiilahu, naxiil oo aad u dhuuban un weeye. Wa rafacathu waxaa kor u qaatay casharaatu rimaaxi, tobannaan warma ah ayaa hoosta laga geliyey. Fa alqathu waxay ku tuurtay fii xadiiqati lmowt, xadiiqatulmowt bartamaheegii baa lagu tuuray. Bayna alaalaaf, kumaankumkii baa lagu dhex tuuray, almu'allafati, laysku soo dumay, oo min jundi Musaylama, ciidamadii Musaylama ah. Fa nazala calayhim, wuxuu ugu soo degey nuzuula saaciqa, musiibo cirka ka soo dhacdoo kalunbuu ku noqday. Wamaa zaala, kama zuulin, yujaaliduhum, inuu hortiisa ka dagaalamo, amaama baabi alxadiiqa, albaabka beerta inuu hortooda ka dagaalamo wixii joogay, oo wa yucmilu uu ka shaqaysiiyo fii riqaabihim, qoorahooga uu kaga shaqaysiiyo asayfa, seefta, xataa qatala, ilaa yuu dilo, casharatan, 10, minhum, ciidankii ka tirsan. 10 ninoo albaabka ku xirnaa 10kiiba wuu dilay, waa keligii. Wa fataxa albaaba, albaabkii ayuu markaa furay. Wa bihi, isagana waxaa ku yaalay bidcun wa amaanuuna jiraaxatan, dhowr iyo 80 dhaawac oo seefo iyo warmo iyo fallaadho, dhowr iyo 80 ayay gaadhay. Ilaahay kuu dilayuunbaa dhintaa. Dhowr iyo 80 ayaa isna ku dhacay. Wuxuuna ku guulaystay inuu albaabkii furo oo min bayni ramyatin, toogasho, bisahmin, leeb lagu soo toogtay ah, ow darbatin, ama ku dhufasho, bisayfin, seef lagu dhuftay ah. Fatadafaqa, waxaa sidaa ugu soo qulqulay almuslimuuna, muslimiintii ayaa ku soo qulqulay, calaa xadiiqati lmowt, beertii xadiiqatulmowt la odhan jiray ayay ku soo qulquleen. Min xiitaaniha, gidaaradeedii ayay ka soo qulquleen. Wa abwaabihaa, albaabadeedii ayay ka soo qulquleen. Wa acmaluu, waxay ka shaqaysiiyeen, asuyuufa, seefahoogii, fii riqaabi almurtadiin, kuwa gaaloobay qoorahooga ayay kaga shaqaysiiyeen, allaa'idiina, ee soo magan galay, bijudraanihaa, beerta gidaaradeeda soo magan galay, xataa qataluu minhum, ilaayay ka laayaan, qariiban, wax ku dhow, min 20,000, 20,000 oo dagaalyahan ayaa bartaa ku naf waayey oo ciidankii gaaloobay ahaa. Wa wasaluu, waxayba soo gaadheen muslimiintii ilaa Musaylamata, Musaylame laftiisa ayay soo gaadheen. Fa ardowhu, bartaa ayay ku dileen, sariican, isagoo meyd ah. Halkaa ayay Musaylame kii nebinimada sheegtayna sidaa ayuu Ilaahay naaraha ku geeyey. Bare binu Maalik oo saxaabigeennan abalgeesinimaduu muujiyey ka warran. Xumila, waxaa la soo qaaday Albaraa binu Maalik ayaa la soo qaaday ilaa raxlihi, hoygiisii yaraabaa loo alaab waxa loo gaadiidkiisii baa loo soo qaaday ee meeshii alaabta uu dhigtay. Raxliga waxaa loo yaqaan halka alaabta la dhigto. Liyudaawaa fiihi, si loogu daweeyo. Wa aqaama calayhi, waxaa ku dul nagaaday oo dul fadhiyey Khaalid ibnulwaliid, taliska guud ee ciidamada muslimiinta ayaa shahran, bil idil ninkii dhaawicinayey. Yucaalijuhu, wuu daweynayey, min jiraaxihi, dhaawacyadii soo gaadhay buu ka daweynayey, xataa adina allaahu lahu, ilaayuu Ilaahay u ogolaado, bishifaa'i, inuu caafimaado. Dhowr iyo 80kii seefood ee ku dhacay Ilaahay wuu ka daweeye, wuu ka kiciyey subxaanahu wa tacaala. Taliska guud ee ciidamadu ma ahayn nin ilaawaya ninkiisa u soo dagaalamay, mana ahayn nin ilaawaya qofka diinta islaamka naftiisa u soo huray. Waa la qiimaynayey. Bil idil ayuu talisku dhaawicinayey. Hebelow dhaawici iyo dhakhtar hebel hala geeye iyo yaa ku soo dul jeedaya iyo qaraabadiisi iyo ehelkiisu ha qaataan, waxaasi ma jiraan. Muslimiinta waxa wey waa loo siman yahay. Haddii Ilaahay dartii kani uu u dagaalamayo, kan kale waa inuu walaalkiisii rasmiga ahaa noqdo. Cid ka xigtaa ma jirto. Cid kale ka hooyo iyo aabba ay la dhaleen hadduu ka xigtaysto ka walaalkii ee diinta ay ku walaaloobeen, waxa wey diintiisa waxbaa ka sii ah. Waa inay u sinmaan ummad muslimiin ah. Waxbixin markay tahay, gacantaada markay tahay, Ka hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen laba ajri baa kuugu jira. Kaasaa horreeya inaad wax siiso, laba ajri ayaa kuugu jira. Waayo waa sadaqadii ajrigeegii iyo qaraaba xidhiidhinta ajrigeegii ayaa kuugu jira. Fatadafaqa waxa ku soo qulqulay, cafwan, xumila waxaa la soo qaaday Albaraa binu Maalik ayaa la soo qaaday ilaa raxlihi, alaabtiisii iyo guri teendhadiisii baa loo soo qaaday, liyudaawaa fiihi, si loogu daweeyo. Wa aqaama calayhi waxaa ku dul nagaaday Khaalid ibnu Lwaliid ayaa ku dul nagaaday shahran, bil idil ayuu dul fadhiyey, yucaalijuhu isagoo dawaynaya min jiraaxihi, dhaawacyada soo gaadhay ayuu ka dawaynayey, xataa adina allaahu lahu, ilaayuu Ilaahay u ogolaado bishifaa'i, caafimaad. Wa kataba Ilaahay uu u qoro lijundi lmuslimiin, ciidamada muslimiintana, calaa yadayhi, labadiisa gacmood uu ugu qoro annasra, guul uu ugu qoro. Dalla wuxuu ahaaday Albaraa binu Maalik, wuxuu ahaaday Alansaariyu yatuuqu mid aad ugu baahan ila shahaadati, shahaado, allatii taasoo faatathu ka tagtay yowma xadiiqati almowt, maalintii beerta geerida shahaadadii uu gaari waayey ayuu in badan u baahnaa. Wadafiqa wuxuu gudagalay yakhuudu inuu isku tuuro almacaarika, dagaalada, waaxidatan mid oo bacda ukhrata kale ka dambaysa. Shawqan wuxuu u xiisay ilaa taxqiiqi umniyatihi, wuxuu ididiilanaya inuu sugto ayuu u xiisay umniyadiisa iyo ididiiladiisa alkubraa ee aad u weyn. Wa xaniinan wuxuu u taahayaa ila lixaaqi, inuu haleelu ka daba tago binebiyihi, nebigiisii alkariimi sharafta lahaa, Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, oo Madiine ay saaxiibba ku ahaayeen, ay isyaqaaneen Madiine, magaalada Madiina ay saaxiibba ku ahaayeen, ay isku masaajid ku tukanayeen, oo awaamirta uu ka qaadanayey, oo rasuulka uu jeclaayo wax kaste ka jeclaa, oo rasuulkuna dee yidhi almaru maca man axabba. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay, Ilaahay Nebi Maxamed miciisa ayuu ku soo xashirinay. Ma og tahay? Camalkaagu haba yaraada hadduu doonayo, waayo almaru maca man axabba buu nebigu yidhi. Qofku aakhare wuxuu miciisa noqon kolba cidduu jecel yahay, kolba cidduu jecel yahay. Qofku wax ma jeclaan waayo, kolley qofku wuxuunbuu jecel yahay. Nin baa jira ciyaartoyga jecel, nin baa jira qolada kubadda ciyaarta jecel, nin baa jira fanaaniinta jecel, nin baa qofba wax buu jecel yahay. Haddaad naftaada dib ugu noqoto, qofba wuxuu ka hela ayaa jira, qofku qadariyo ayaa jira. Kolkaa Nebi Maxamed ayuu jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Saxaabigani Nebi Maxamed ayuu jeclaa sala allahu alayhi wasalam. Waxaniinan wuxuu aada ugu taahayey ila lixaaqi, inuu ka daba tago uu haleelo binebiyihi, nebigiisii alkariimi sharafta lahaa sala allahu alayhi wasalam, xataa kaana ilaayuu ahaado yowmu fatxi Tustur, maalintii Tustur la furanayey. Tustur waa magaalo Khuraasaan ku taalla oo ay ka dagaalamayeen nimankii Furus la odhan jiray. Furus boqorkii aynu soo marnayee inankiisu uu dilay, dowladdiisiibaa haysata. Tustur baa la yidhaahdaa, waa min bilaadi Faris, waddanka Faris bay ku taallaa. Faqad taxasana waxaa dhufays ka dhigtay alfursu, nimankii Farisiinta ahaa ayaa dhufays ka dhigtay fii ixda alqilaac, qalcadaha mid ka mida ayay dhufays ka dhigteen, almumaradati ee suubaanka ah, qalcad suubaanoodan fanan karaynin, qofna uuna fuuli karaynin ayay dhufays ka dhigteen. Faxaasarahum waxaa hareereeyey almuslimuuna, muslimiintii ayaa hareereeyo dhinac kaste ka maray. Wa axaatuu bihim, way koobeen, ixaadata siwaar, shuuligu siduu u koobo, bilmicsami, dhudhunkan iyo curcurkan uu ku jiro. Shuuligu gabadhu saw shuuliga gacanta kuma xidhato, sidaa shuuligu gacanta dhinac kasta uu uga xigo, ama saacaduba ay gacanta dhinac kasta uga xigto, sidaa uu u hareereeyey oo kale ayay muslimiintu u hareereeyeen. Faxaasarahum waxaa hareereeyey almuslimuuna, muslimiintii ayaa hareereeyey. Wa axaatuu bihim, dhinac kaste ayay kaga yimaadeen, ixaadata siwaar, shuuligu siduu u koobo, bilmicsami, curcurka siduu u koobo. Falamaa daala markuu dheeraaday alxisaaru, xisaarkii iyo cunaqabatadii magaalada ay saareen, washtadda markuu adkaaday albalaa'u, balaayadu, cala alfursi, Furs markay ku adkaatay, jacaluu waxay bilaabeen ama gudagaleen yudalluuna min fawqi, yudalluuna inay ka soo daadiyaan min fawqi aswaari alqalca, qalcadda suurarkeega dusheeda inay ka soo daadiyaan salaasila, silsilado, min xadiidin, bir ah. Waxay ka soo laadlaadiyeen qalcadda dusheedii silsilado wada bir ah ayay ka soo laadlaadiyeen min xadiid.
Culliqad bihaa waxaa lagu xidhay kalaabiib, kelbedo ayaa lagu xidhay oo min fuulaadin, birtan fuulaadka la yidhaha ee xadiidka ah, oo xumiyad lagu gubay binaari dab. Ilayn silsiladahan laadlaada hoosta ayay dhamac ka yihiin, way caddaadeen. Silsilado wada caddaaday oo biraha kalaabiibtu ay ku xidhan yihiin ayaa isaga uga soo wada laadlaada. Xataa hadad ilaayay ahaato ashadda kuwa ka daran tawahujan xagga ololka min aljambi, dhimbiilaha ayay ka darnaadeen. Fa kaanad waxay ahayd tanshabu tii ku dhegta fii ajsaadi almuslimiin, muslimiinta jidhkooga ayay ku dhegaysay. Wa tacallaqu bihaa, way iska laadlaadinaysay, oo fa yarfacuunahum, kor bay ugu soo qaadanayeen ilayhim xaggooga. Muslimka halkaa maraya ayaa sidaa inta silsilada loogu tuurto ay kelbadaasi intay qabato, waa mid bira ayaa muslimka lagu soo jiidanayo, gudaha ay soo gashanayeen, isagoon dee noolayn oo marka horeba soo dhintay, meydkiisay xagga kelbadahaasay sidaa muslimiinta ugu soo wada daadsadeen. Fa yarfacuunahum, kor bay u soo qaadanayeen ilayhim xaggooga, imaa mawta, iyagoo geeriyooday, muslimka la soo jiiday oo dhintay, wa imaa calaa washaki lmowt, ama isagoo naf xuni ay ku jirto ayay sidaa u soo saaranayeen. Fa caliqa waxaa dhegay kulaabun kelbad minhaa kelbadihii ka mida ayaa bianas ibni Maalik. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebiga ah, 10 sano ninkii nebiga u shaqaynayey, kelbad baa maalintaa ku dhegtay, kelbad baa qabsatay. Ama isagoo geeriya ayuu xaggaa u dhici doonaa, ama isagoo sakaraadoo kooma ku jiro halkaasay ku dili doonaan. Anas ibnu Maalik waa akhi Albaraa binu Maalik, Bare binu Maalik walaalkii weeyaan. Famaa in ra'aahu ma arag Albaraau bere ma arag walaalkiiyay silsiladaasi haysato, xataa wahaba ilaayuu ka soo boodo calaa jidaari alxisni, qalcadda gidaarkeegii ayuu ka soo booday. Wa amsaka bisilsila, silsiladiibuu ku dhegay, allatii taasoo taxmilu akhaahu, walaalkii haysatay. Wa jacala wuxuu gudagalay yucaaliju inuu ka furfuro alkulaaba kelbadaha, liyukhrijahu, si uu uga saaro min jasadihi, walaalkii jidhkiisa. Kelbadihii oo hadda dhamaca ayuu mid mid sidaa u qabanaya oo walaalkii ka saarsaaraya. Fa akhadat yaduhu, gacantiisii waxay bilowday, waa bere saxaabigan, taxtariqu inay olosho, gacantana oloshay, wa tudakhinu inay qiiqdo. Falam ya'bah lahaa, ma danayn, gacantan ololaysa ama qiiqaysa ma danaynin, xataa anqada akhaahu, ilaayu walaalkii badbaadiyo. Wa habada ila alardi, dhulka ayuu dib ugu soo hoobtay, bacda an qadad intay ahaatay yaduhu gacantiisu cidaaman laf, gacantan hilibkii wuu ka tegey, waa laf, laysa calayhaa laxmun, hiliba ma saarna. Wa fii haadihi almacraka, dagaalkaa ayuu dacaa beryey Albaraa binu Maalik Alansaari Allaha ilaahay. Dagaalkaa ayuu bere ilaahay beryey, muxuuna weydiistay? An yarzuqahu, inuu ku arsaaqo ashahaadata, shahaade inuu ilaahay ku arsaaqo. Faajaabahu Allaahu, ilaahay baa ka aqbalay ducaa'ahu, ducadiisii, xaysu khara, halkuu ku soo dhacay, sariican, isagoo meyda, shahiidan, oo ilaahay dartii u shahiiday, muqtabitan, oo kananaya biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, alla jeclaaya ilaahay inuu la kulmo. Nadara Allah, allaha ifiyo, waynu u ducaynaynaa. Nadara Allah, allaha ifiyo wajha Albaraa binu Maalik, Bare binu Maalik wejigiisa allaha nuuro, ilaahay nuur ha saaro. Fi ljannati, jannada dhexdeeda ilaahay ha ku nuuriyo. Wa aqara ha qaboojiyo caynahu, ishiisana ha qaboojiyo bisuxbati nebiyihi, Nebi Maxamed inuu la saaxiibo. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu indhihiisa ku qaboojiyo. Ninkaasi Nebi Maxamed inuu jannada kula saaxiibo ayaa ka go'nayd. Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Wa radiya canhu, ilaahay ha ka raalli ahaado. Wa ardaahu, ilaahay ha raalli geliyo. Welibana walaalkii Nebi Maxamed buu 10 sano u khidmaynayey, isna ilaahay dartii ayuu naftiisa u huray. Waxaa laga yaabaa in badanoo inagamida inay la yaabaan geesinimadii saxaabadu ay muujinayeen. Muxuu ilaahay ugu xushay Nebi Maxamed inay saxaabo kula noqdaan? Nebi Maxamed ilahay inaga muxuu inooga dhigi waayey asxaabtiisii? Xaabaynu nahay, buushibaynu nahay. Maadaa ka soo bixi karaa xilkaa? Xilkaa ay raggaasi ka soo baxayeen miyaad ka soo bixi kartaa? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya, kama soo bixi karayo. Haddaan ka soo bixi kari lahayn, laga yaabaa dee ilaahay ragguu xushay, ilan ilaahay baa xushay oo u doortay Nebi Maxamed inay saxaabadiisii noqdaan. Hala yaabina qofku hadday cibaadadu u dhadhanto. Anu in badan waxaan baadhay, ninku markuu cibaadaysanayo muxuu u naaxi waayo, u buuran waayey? Kelmaddaa waan baadhay. Soo maynaan arag qofku markuu wax cabo oo wax cuno u naaxa? Eeg, waxa aad macaansanayso waa inaad ku naaxdaa, ood ku buurataa, ood ku ballaadhataa, ood ku caddaataa. Rag baa jira diinta salaada markay galaan macaansada, macaan ay u tahay. Kolkaa waxaa laga yaabaa, eeg, isweydii, Waxaa soo maray nin la leeyahay lugtaha lagaa gooyo. Waxaa lagu yidhi ma la suuxiyaa baa lagu yidhi lugta inta lagaa goynayo. Muxuu ku jawaabay? Maya hay suuxinine e salaada markaan galo waxba ma kala ogaada buu yidhi. Igooya markaa salaaduun markaan galo uun eega idinku. Salaad haddaan galo ax odhan maayo buu yidhi. Ma isku salaad baa ninkaa tukanaa? Ninkaa lugta laga jarayo markuu salaada ku jiro een ax odhanaynin iyo innaga ma isku salaad baan tukanaa baad u malaynaysaa? Salaadoodu waxay ahayd saxaabada Nebi Maxamed, waxay ahayd taabiciinta, salaad nool bay ahayd, salaad nool oo nuurka uu ka horeeyo oo Ilaahay mooye wax kaloo ku soo dhacaya. Ilan adigoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leh, Ilaahu adun baan ku caabudi, adun baan ku caabudi, adoo leh adun baan ku caabudi, ayuu dukaankii qalbiga kaaga jiraa. Xisaabtii iyaaka nacbud, war iyaaka soo qof lala hadlaya ma ahayn. Haddii dukaanku qalbiga kaaga jiro iyo xisaabtood iyaaka nacbudu tidhaa, xisaabii adun baan ku caabudi wa iyaaka nastaciin, adun baan kaalmo ku weydiisan. Waa de iyaaka kolba ka qalbiga kaaga jireed la hadlayso. Haddaad tidhaa waa arrin khatar ah weeyaan, arrin khatar ah weyn. Wax kasta inaan halkaa iska soo dhigno. Salaad markay timaado qalbigaaga soo xaadiri, adduunyadii halkaa iska dhig, werwer yari hadduu ku haysto iska ilow. Adduunyadani wax laga werwaraba ma aha. Haddaad ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo ooridaada iyo adduunka waxaad ku leedaho dhan weydo, ma kolaad ka dambayn? Soo maalmo un maaha intaad ka dambaysaa? Intee la eg baad ka dambaysaa? Maalmo aad u kooban un baad ka dambaysaa. Haddii waxa ugu badan aad hesho, waxba ha kusii farxin, waxba waxani adduunyo inay tahay ogow, laakiin yaynaan qalbiga ku qaadanayna, dee gacantaan ku qaadano, ilan kama tegayne. Adduunyada gacanta ku sido, laakiin qalbiga ha ku sidanin. Waa halis haddii adduunyadu qalbiga kaa gasho. Sakaraadka qofka malagu markuu qabto, dee qof kasta wixii qalbiga kaga jiray buu soo daayaa. Mara yar haddaan hadda biyaha geliyo, cimaamadda haddaan biyo geliyoon qooyo, markaan tuujiyo maxaa ka soo baxaya? Biyo. Haddaan caano geliyo maxaa ka soo baxaya? Caano. Haddaan waxaan geliya maradan kasoo, marka saa laguu tuujiyo, nini wuxuu odhanayaa un xisaabtii dukaankii imisuu ahaa, meeradii imise ahayd, hebel waxaasaan ku lahaa, waa sakaraadkii, naftii baa kasii baxaysa. Ninina tawxiidka, yuthabitu laahu aladiina aamanuu, Ilaahay ayaa sugaya kuwaa mu'miniinta oo kelmadda wanaagsan, qowlka wanaagsan Ilaahay ayaa ku sugaya. Waayo adduunka intay noolaayeen ayaa sida rasmiga ah qalbigooga waxa ugu weyni Allah buu ahaa. Allah Ilaahay baa qalbigooga ku weynaa subxaanahu wa tacaala. Diinta in kor loo qaada ayaa qalbigooga ku weynay. Isaga shaksiyadiisa iyo naftiisa iyo adduunyadan iyo waxaan oo dhani waad nooshee ka faa'iidayso. Waa waddo aad ku nooshahay, ama aakharaad uga kasbani, ama naar baad kasbani, ama jannaad kasbani. Jaaniskan aad haysato labadaa midun baa lagu helaa. Kolka waa inaad adigu isqiimaysaa.